Waxaan u mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey oo soo alifay oo ka soo shaqeeyey oo ku hawshooday, rag iyo dumarba, xafladdan quruxda badan inay sidaa u dhacdo. Waxaan salaamayaa gaar ahaan xildhibaan heer qarana, saaxiibkaya Cumar, oo anigu aan adeer u ahay oo uu dhalay saaxiibkay Shariif Jeeg. Waxaa kaloo aan salaamayaa akhyaarta, culimmada, jaaliyadda madaxdeeda, guddoomiyaha iyo halyeygeenna Cabdi Bile Cabdi oo caawa nala jooga. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan filayaa waxaa la yidhi waxaad ka warramaysaa xaaladda guud ee dalka. Dalkeenna Soomaaliya waxaa ka socda oo dagaal kula jiraan cadowga koowaad, cadowga labaad, cadowga saddexaad oo Al-Shabaaba. Waxaa haddii la soo afjaro kuwaas, dalka kan wuxuu gaarayaa meel aad iyo aad u sarraysa. Wax walba oo hore usoo loo soo qabtay iyo waxa la qaban doona waxa hortaagan waa nimankaas. Dalka dagaal baa ka socda, waxaana la rabaa inaad haddaad tihiin communitiga aad ka qayb qaadata.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.